Assalaamu calaykum. Part 8 iyo Dilaaga Qarsoon oo meel aan inaba caadi ahayn marayo. War yaa Ilaahay yaqaana, iyadaa ugu horeysa malaynaya. Faadma yaa ugu horeeya?
Yaa kale he, isagoo soo gala, anigoo soo gelin baa sii oga. Waan ku kalsoonay qofka markaad ku kalsoon tahay, ma ogtahay? Yaa kale? Nafisa, Nafisa, ilaahu aanan ku waayin.
Runta sheeg walaa, laakiin.
Nafisa qurux.
Horta wallahi ma runtaa waa?
Wallahi Nafisa ugu horeysa.
Waxay dadkan wax u dirsaa maxaa ahay marka?
Waxaad raacday muxuu ahaa, Roy?
Ruuxaan raacay muxuu ahaa? Yaa ee qaar ba xilligan soo qoriyey. Eeg, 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 Dilaaga Qarsoon iyo number 8. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Faadimo Cabdilaahi keliya la tartami karaysa ku dhan way isdhiibay. Bal way isdhiib, 150 qof ay hadda ku joogaan. Way isdhiibay 150-kaa qof. Nafisaa tumatay, way tumatay.
Inaa lillahi.
Gabadh xiniyale waa gabadh xiniyale.
Wallahi caadi maa Nafiisa, wallahi waa ku istaagay, salaam baan kuu saaray kulaha Royal. Anigoon tukanayay, sorry, anaa kaasoo gaari lahay. Alla been badana yaa qashka ma idin siiya, laakiin say u sameeyaan waan ogay aniga, moogtahay, laakiin idinma siinayo, wallahi idinma siinayo, laakiin si baa jirta la sameeya, moogtahay, aniga I know, laakiin dee qashka kama qarxinayo, gamcahooda Ilaahay u barakeeyey anyway.
Maya, khadka weeyaan, khadkoodaa fuul ah hadda. Anigaba markaba ima soo galo, iyadoo intaasoo qof iga soo horreeyeen baan imaadaa.
Ma anaa fahansanayna malaadi. Okay, aniga haddan soo galay igama horeyn karta weligeed hadday waalaato. Okay, allahuma salli calaa Maxamed, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam cali iyo aftar. Aniga xitaa way iga horeynaysaa Nafiso, Ilaah baan ku dhaartay. Intaan soo qorayo in leeyahay Dilaaga Qarsoon, copy and paste, adkaatay. Okay.
Iminka waxbaad qartay mise waxbaad sheegtay?
Yeah.
Walle Royal baan aamusin.
Okay, Like saara guys, hal mar like saara.
Ilaahay amarkiisa ku dhaca.
Hal mar like saara, laydinku dhufeeyey, hal mar like tooda saara. Allahuma salli calaa Maxamed, nabigana ku saliya. Okay, waxaan rabay muxuu ahaa? Hal mar like ma saarteen, nabigana ma ku salideen? Sheekadu meel xun bay maraysaa. Baartigan labada baarti idinka badan hadduu Ilahay dhahdo habeen dambe, maadaamaynu soo jeedayno oo weekend ay iska tahay, hadduu Ilahay dhahdo laba baartina naga badan, sheekooyin horena ka sheekeyna. Okay, Faadmayna mari.
Okay, asxaabi, leegta inoo saara please, waa codsi. Cabdulqaadir oo waxa dhacday isug.
Hee, habeen dambe afar insha Allah. Ha, habeen dambe waan soo jeedinaa, weekend waay. Caaw reer Africa keliya tay weekend u tahay, innaga waxay noo tahay caawa weli waa maalin Jimco ah, beritoole shaqo, cibaado ya.
Habeen dambe hala gaadho dee, habeen dambe lama gaadhin be, habeen dambe lama gaadhin. Habeen dambe wax sii ballansanaysaan ama habeen dambe yaa inaan noolaanayna yaa og. Qodbasalada ku ciyaartay.
Okay.
Waay.
Faadma 20 ku soco. Karma meeday?
Cabdulqaadir oo waxa dhacday.
Iyo Faadma Isaaqiyo uma jeeday, ku soco.
ma Sheekadii hore maxaad u bixisay bay kuleeyihin, u sheeg tiimku. Tii ka horeysay.
Sheekadii tan ka horeysay.
Gabadhii Fariid ahayd.
Gaba weli magac uma bixin. Ii sheega haddaad idinku taabtaan magac, ii sheega maxaan idinku soo qoraa sheekadii hore kan tan ka horeysay? Maxaan ku qoraa guys? Gabadha hadda aad dhegeysanayseen caawa idinku bixiya bal intaanan bilaabin.
Haa, daqiiqada magaca soo qorsha, anaa soo noqon sii bixiya.
Ha, magaca ii soo qora sheekada hadda dhegeysanayseen, gabadhii hore, gabadhii Fariid ahayd meede? Waxaas maaha arrin keenan no ya.
Okay, waxaan ku qoray Faadimo oo odaygeedu uu keenay gabadh uu hee. Faadimo 20 baan ku qoray, Faadimo 20 oo odaygeedu u keenay gabadh uu hee. Yaa ogyahay marka? Al Faadimo 20, al Faadimo 20. Yaa caaw been idiin sheegi maya, sheekadan Dilaaga Qarsoon meel adag bay ku istaagaysaa. Hadhow part kale ku dar un, iga ilaaliya, meel adag bay ku istaagaysaa caawa. Hadda sheekadu caawa wixii ka dambeysa way adkaanaysaa. Caawa wixii ka dambeeya sheekada Dilaaga Qarsoon is dangerous, waxay gelaysaa marxaladii ugu adkaa. Habeenada dambe o dhan saddex part baan ka dhigana insha Allah, hadduu Ilaahay dhahdo, ama habeenada qaar aan daalanay laba part, laakiin markaan ugu yarnay laba part, sax soo maaha? Maxaan sii daaya? Faaduma gashay, wax soo qabsanaysa. Faaduma sugeynaa. Okay, hal mar like tanado saara. Faaduma soo laabatay. Saddexda ninba way kufsanayaan kulaha. Inaa lilah, waryaa ugbaad xaasisana. Maxaad umalanaysaa? Maxaa ku dhacay Faaduma 20? Soo qora bal qiyaasa, qof maskax badan bal qiyaasa maxaa ku dhacaya. Waxay dhahaan saddexda nin bay kufsanayaan bay dhahaan.
Asxaabay, waxaad samaystaan like-ta ma saarteen? Aan bilaabe. Ya laydinku dhufay. Waan bilaabayaa. Waxaad samaysaan, berrina waa Jimce, Jimcaha si ballaadhan iigu soo duceeya, muraad baa leeyahay.
Allah ha kuu fududeeyo.
Ha ilaabin.
Dhammaantiinba.
Waa maalinta la aqbalo ducada.
Dhammaantiinba. Hee.
Waaya Cabdiqaadirow, markaan meeshii markaan galnay ee aanu saa u galnay keyntii ee gaadhigii la joojiyey ee aan gaadhigii ka degnay, waa qoraxdu way sii dhacaysaa, weli qoraxdu ma dhicin, dhulku waa casaan ama waa gaduud. Qoraxdu waa markay casaanka noqoto ama gaduudka noqotee ay godka sii gelayso, falaadhaha cas bixiso. Waxay kala soo degeen toosh iyo waxay kala soo degeen iyo caw. Okay.
Adkaata.
Cawdii baa la fidiyey, tooshkii baa la shiday, samadaa loo jeediyey tooshka. Markaasaa mid wuxuu leeyahay deg samada, samadu ifinaya dhulka dhinac sidaa u dhig tooshka. Oon meesha iska fadhino oo caanaa lasoo qaadayo, caanihii aan iska cabayno, aan dhegta intaan ugu soo dhawan ku leeyahay, "Xabiibi, ina mari gurigii igee, waan baqayaa." Ayaa inamadii naga kaceen saddexdii.
Adkaatay.
Aniga iyo xaajigaygii iminkaasa soo mehersanay baa hadhay. Tooshun baa lagu daba waday kulahaa karma, waa la isdaba wadayaa ilaa iyo waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, inamadii markii saddexdii naga tageen oon anigay xaajigaygii isku hadhnay oo uu leeyahay dee "I want to call," aan leeyahay callku muxuu yahay? Uu leeyahay wadadaasaa la maraa, halkaasaa kalaa la maraa, halkaas, oo aan baqayo leeyahay habaday baa maalin dhaweyto ee igu qabatay toosh markaan adiga kaa tegay, ma waxaase iga baadhaysay, ma samayn karo, waan baqaya, oo aan isla rafanayno.
Haye, oo wixii uu rabo.
Ya.
Wixii buu qasab ku rabaa markaa, ma ku qasbaya?
Haa, oo aan isla rafanayno ileeyahay. Marka hore wuxuu isku dayayaa axsaan iyo wanaag, xaaskaygii baa tahay, waan kusoo guursaday. Shiikhu soomaad maqlayn inuu yiri mariinkeedii masruufkeedaad mas-uul ka tahay? Soomaad maqlayn inuu kulahaa ninkaaga baari u noqo, adeec, oo jannadu agtiisay taallaa? Dee adeecidda lagu sheegaya baaribaad ii noqonaysaa waa intaa yar, maxaan kuu guursanayay, waa intaa, waa laysaasaa goolka halkaasuu ka dhaca uu leeyahay, oo aan diidanaho gacmihiisii iska qaqabanayo, uu doonaya khasab inuu wax ku qaato. Tooshkii uu agteeda yaallo uu daaran yahay, Cabdiqaadirow, ayaa halkaa waxa kasoo baxay lix nin oo wada socda oo waxay wataan bahalkan dhulka lagu qodo, maaragtay, beeraha lagu qodo, waa beeraleydii. Hareeraha saa markay nooga soo galeen oo kii u horeeyey oo nimankii markaa wiilashiina ay nagu soo noqdeen oo ay saa noo dul taagan yihiin.
Maxay soo socon kaa?
Aan Hareere lix nin oo nimankan maaragtay beeraleyda ah waxay wataan madane, Ama manjarafad ama waxaan dhulka saa loogu qodo dee marka beeraleyda biyaha loo jeexayo ee haa.
Yaambo. Yaambada.
Qolaba magac bay u taqaan.
Haye.
Maxaa la dhahaa?
Yaambo.
Yaambo, manjarafad.
Gudin.
Madane, magacyadaasay leeyihiin.
Ku soco. Haye.
Ayay wataan. Hareerahay saa nooga soo istaageen. Waa niman jufjugufsanoo xoog waaweynoo dhooqadii beerta ku taalo ee lugagaabyo ayay xidhan yihiin, lugagaabyo
Haye.
iyo garamaan. Qaar baa feedha qaawan, qaar baa madmadood sidaadahay kuwana ma kuwii naarta furaheeda hayeyba. Cabdilqaadirow, shiirka ka uraya nimankaa iyo urta ka uraysa iyo uskaga ka uraya, markii intaanay noo soo dhowaan baaba hawadii isbedeshay.
Haye.
Nimankii isweer bay naga qabteen. Isweer markay naga qabteen, kii u horreeyey baa wuxuu ku dhuftay manjarafadii taciidda saa loo daro ee saa loogu sayro.
Badiilka. Kaasi waa badiil, majarafada badiilka. Haye.
Badiil, haa, badiil iyo manjarafad baa la- Manjarafadii ayaa wuxuu kaga dhuftay birteedii ayuu halkaa garabka kaga dhuftay oo si balaca uguma dhufan, si calaa jirjira buu ugu dhuftay dhinac dhinac. Markaasay saa u qashay. Way qofka ay qalaysaa waayo waa ninkii markaa aniga aan isguursanay ismehersanay ee ahaa inaabtigay. Saddexdii kale markaa halkaasoo kale u booday. Markuu is yiri u celi ayuu saa intuu uga hoos baxay. Afartii nina ila socdayba way yaaceen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Waxaa meeshii kusoo hadhay waa aniga iyo lixdii nine kuwii naarta furihiisa hayay u eka.
Haye, Allahu akbar.
Wasaasaan usii eegaya, war hayga tegin, war hayga cararin, war baan leeyahay. Ina yaroo iska miskiinahoo naag dagaal taqaana maan ahayn. Dadka soo leyn jirtay oo meelaha taagnaan jirtay, isbaara u ooli jirtay maan ahayn. Gabadh yaroo gurigooda iska joogto, markii horena hooyadeedii aabaheed kolkoolin jireen, markii dambena islaantaasi iska gumaysan jirtay oo madaxa ka gumaysan jirtay oo guriga iska fadhiday oo shimbiri maalin bay dab qaada, maalintiina Makay Madiine gubtay, ma maqli jirtay. Maalin baa soo baxo, maalintiina waa anigan hareereysan.
Ilaahu ku badbaadi, Ilaahu ku badbaadi, wax ka xun ma jirto wallahi. Haye.
Cabdilqaadirow, nimankii markay wiilashii iga yaaceen oy halkaasoo kale tageen ayay waxay u yaaceen xaggii gaadhigu yaalay. Gaadhigii bay fuuleen, gaadhigii bay istaadheen, gaadhigii xitaa bal gaadhiga ku nimankan ku gaadhiga kusoo qaada oo inkastaanay meesha soo geli karayn, bal wuxuu sameeya may odhan, gaadhigii bay istaadheen, way dhaqaajiyeen.
Raggii kula socday?
Maca kii i guursaday inaabtigay ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Way soo kaxeeyeen, waxay leeyihin aya maxaad ahayd, maxaad doonaysid, naa maxay nimanku ahaayeen? Waa ninkaygii. Keebaa ninkaagii ahaa? Ma waxa kaa cararay baa ninkaagii ah? Uu ku furayna kee ninkaagii maaha. Cawdii iyo halkii waxa taala iyo waxa taala bahalkii tooshkii, kaamaradii mid bay qoorta ugu jirtay, way la tageen, iyo caagadii caanaha aan ka cabaynay. Cawdii iyo tooshkii iyo caagadii caanahaba way soo qaateen. Laba anigana gacmaha saa ii haya, saasaan u baqayaa, waan gariirayaa, mar iyagii baan sii eegayaa kuwii iga cararay, mar kuwanaan eegaya. Weligay maan arag wax sidan u uskago u uraya oo sidan u xoog waaweyn. Mar waxaan ka baqayaa xaafadayadii iyo gurigeygii, mar waxaa ii sawiran wixii aabahay dilay, mar waxaa ii sawiran hooyada iyo walaalkaygii lala'aa meel alaale meelay mareen. Adna maanta raacday ayaan isleeyahay. Naf halkaasaan dhigay.
Haye.
Tii naf ahayd iyo anigu waanu kala quusanay.
Haye.
Way i kaxeeyeen, waxay geeyeen beertan beer ku xigtay oo ka shisheysay oo meeshay kasoo galeen ah ayay i geeyeen. Cawdi bay dhigeen, way i fadhiisiyeen. Xaafadiina waa xaggee? Xaafadayadu waa halkaasay ku taallaa, xaafad heblaayo. Aabahaa mee, xaguu ka shaqeeya? Aabahay uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Yaa tahay? Qansax ma qansaxaan ahay? Anigu markaa ma aqaani, waayo hooyaday aabahayna imay barin, aniguna ma aqaani qansaxaan ahay.
Haye.
Caawa qansax iyo quracaan ahay ma aqaani, inaan reer meegaagahay baan u malaynaya.
Sababta kugu weydiinaya mataqaana qansaxaa tahay, waxay isleeyihiin qansax adag hadday kasoo jeedo way kaa baqan lahayn mogta, qansax yaryariiskaa kuu raadinayaan.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, maba aqaani baan ku uri aniga, qansaxaan ahay. Hooyadaa waa iyo hooyadayna ma aqaani. Waa laysoo waxay soo kasoo jareen meeshii xabxab ama qare saad u taqaanaan bay kasoo jareen. Waxay ku jarjarayaan bahal mindi ah oo dee mindi lama odhan karayo, ballaadhan oo dheer oo intaa dhar la eg bay hal mar kadh kaga siiyeen. Markaasi kadh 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 kadh, toddoba xabo keliya tayba ka dhig, xabxabkii weynaa toddoba qaybood keliya ka dhigeen. Markaasay siiyeen, cun, annagaa gurigiina ku geynayna.
Haye, alxamdulilah, waa rag wanaagsane. Haye.
Haa, may, waa rag wanaagsan. Naxariis baa isoo gashay. Waxaan isiri inamadan wanaagsan waxa weeyaan xaafadiini bay ku geynayaan, xaafadiina miyay yaqaanaan? Markaasa waxaan leeyahay, abtiyo, adeerow, gurigeyga goorma ay geynaysaan? Habaryartii baan ka baqaya, way dilaysaa. Habaryartaa maxay ahayd? Maxay kugu dilaysaa? Kuma dilaysa, iska jooga. Dad anaga nala joogto ka war, idinlama joogi kara. Caruurtayadii yaryarayd, hooyadii waa la waayey, walaalkii waa la waayey, anigana waxay moodaya in la waayey caruurtayadii yaryar. Markaasay ugu dhaheen, haa, calaa caline, xabxabka cun horta, waan ku kaxaynaynaa. Xabxabkii baan cunay. Cabdiqaadir oo meelahaasay wareegaan, marba meelahaasay wareegaan, way soo noqdaan, qaar baa iska tago halkaasoo kale agteeday kusoo fasaxaan. Waan xishoonayaa, hoos baan eegayaa. Nin weyn oo fasaxaya weligay maan arag. Adduunka nin weyn oo fasaxaya wax ka fool waa meedka toos. Cabdiqaadir, markaasay kusoo fasaxaan, way iska soo noqonayaan. Iska maydh iyo salaad iyo isku waxaas shaqadooda maaha. Halkana iska bahalkeenayaanoo halkay baan fadhinay. Gabalkii waa dhacay, waa madow. Dan buu yiri, indhaha haddii farahaasaa lagaaga gelinaya arki maayo. Tooshkiiba marba indhaha igaga ifiyaan. Hurdaa ku haysa? Haa, waa daalkii maanta oo dhan aan marba meel is eryanaynay iyo qooqii iyo isbaacsigii iyo marba shiikh lay geynayay, marba meel laysoo wareejiyay. Daalkii maskaxiyana iminka waan u daalanahay, jismiyana waan u daalanahay. Markaas waxaan ku dhahdaa, hurda ay hayso, xaafadeedii i geeya. Inakaan xaafadii waan ku geynaynaa, laba i kaxeeya. Waan raacay. Markaasaan waxaan leeyahay, tooshka iyo cawda ma u qaada? Markaas waxay leeyihin, iska soco adig, toosh iyo cawla in adiga lagu kaxaynayo. So marka xaafadii lagu geeyo, haa, waa lagu kaxaynaya ina mar. Cabdilqaadir oo waan raacay, waan tagay, waan soconay, beertii baan dhex soconay, beertii baan dhex soconay. Beertu qayaqayb baa dhiiriya, iyagu dacas bay sitaan iyo caaga hoosaasay uga boodayaan. Marba dhiirigaan dhex galaa, markaasay ciidda iga soo saaraan. Waan ku socon kari la'ahay, weligay dee meel saan maan arag. Way i socodsiiyeen, way i socodsiiyeen, waan socday, waan socday. Markaan in xoogaaya soconno ayaa waxaan ku baxnay qol yaroo meesha dhexdeeda ka dhisanoo ah bahalkii ka samaysan xaarka lo'da, kii lagu salaaxi jiray ah.
Acuudu.
Cariish.
Haye.
Cariish baan ku baxnay. Cariishkii markaan ku baxnay ayay cariishkii bay horgeeyeen, albaabkii bay fureen, gudihii baan galnay. Waxaa taala furaash yaroo aad moodo maro yaroo meesha saa taalo, googo-ay googo-ay googo-ayo, marana dusha laga geliyey baa halkaasoo kale yaala. Maro yaroo uskag weyn oo siisi ah oo kalarkeedii xitaa tegay baa dusha ka saarano. Waxay ugu yidhahan, halkaa iska jiibso caawa, gaari mahayno iminkaan kugu kaxayno, caawa halkaa iska jiibso, berri baa lagu kaxaynaya.
Adkaatay. Haye.
Alla, lugahoodaan ku dhegay. Alla adeeroy, way i dilaysaa habareer hadday caawa i weydo. Alla adeer Sakariya uu i biraynayaa, aabe iga celinaya ma haysto. Alla way dhimaatay haddaa berri i geysaan, alla waa lay xidhayaa, lugtaa layga xidhayaa. Lugahoodaan qabsaday. Markaas wuxuu igu yiri, gaari ma haysane, orod adigu iska tag. Halkaa libaax baa jooga, halkaa bahlaa jooga, halkaa niman dadka cunabaa jooga, halkaa webigii baa kaa xigooya, xaas baa kasoo bixi doona. Waa been, eriyada webi uma dhow. Halkaa yaxaas baa kasoo bixi doona, halkaa orod adigu. Yaxaas ah, libaaxa, kuwa dadka cunaa. Adeero, keligii anigu meelaan aado xitaa ma garanayo, iska jiifso, waan kuu imanaynaa hadhow. Halkaa iska jiifso, dushaan kaaga xidhayna, waan kuu soo laabanayna. Adeero waan cabsanayaa, adeero waan baqanayaa, adeero keligay ha iga tegina, waayo ha ila jooga ha odhan lahaydaha.
Hablow, waxaasoo dhan ma taqaanaa? Faadima ka dhex galay, sorry. Waxaasoo dhan waxa weeye Qofku hadduu waxaanu Ilaahay ogolayn haddaad u amba baxdo, dhibaato badan baad la kulmaysaa. Waayo Ilaahay marka hore rag iyo dumarba isku keliyeysta ma odhan. Ninkaad la sheekaysanaysa gurigiina dhexdiisa kula sheekaysa, xitaa adoo xijaaban niqaaman, laakiin banaanka haddaad aado wax kastaad la kulmaysaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, alaadeeroy, hayga tegina. Ila yagaa bahala ma afka ii geliyey bahaladii ma afka ma ii geliyeen? Bahaladii unbaaba ii sawirmay iyagoo halkan cidlada igaga tegay, qolkan yaree madow. Ala adeeroy, hayga tegin, adeeroy, ila jooga, adeeroy. Gacantiisii baan saa u haystaa. Markaasuu, maan kula joognaa? Haa. War waan la joogaynaa, mala joognaa? Haa. Haye waaye.
Haye.
Faynuus bay soo qaadeen halkaa gurada yaalay. Faynuuskii bay shideen. Faynuusku wuu madoobaaday, waa uska si fiican quraaradiisa looma arkayo. Bac halkaasay fureen, waxbay baadhayaan, waxbay bahalkeenayaan, waxbay soo bahalkeenayaan, waxbay soo diyaarsadeen. Halkaas ka jiifsay igu dhexeen. Furaashkiiraa baan saa u jiifaa, saasaan yar dhiibsanayaa, lugahaya garhkaan saa isugu dhejinayaa, isha gubuc gubuc, iyagana saa u eegayaa, goormay kaa baxsan doonaan? Aniga markaa niyadeeda waxa ku qofla, armay kaa baxsadaan, armaa bahal cun ku cunaa, armaa bahal kuu soo galaa, gurigiini maxaa ku soo watay? Allahayow maanta oo keliya i badbaadi. Royalow, goordhow bay albaabkii hoosta ka xidhe.
Haye.
Albaabkii markay hoosta ka xidheen baa midi aada weliba uskagu ahaayo, aada dheerti uu ahaa, mara yar halkan kasoo qaadan kusuu dhiiqadii lugaha iskaga biibi'iyey. Dhiiqadii lugaha markuu iskaga biibi'iyey, surwaalkii buu iska siibay. Toos baan u arkaa. Markaasaan kasii jeestay. Mara yar buu halkaa kasoo qaatay, marada yareed buu soo guntaday.
Haye.
Maradii markuu soo guntaday, iga durka buu igu yiri, gacal isma cidhiirshe, iga durka, soomaalala nala joog adeer. Haa, laakiin halkan waa cidhiidh, halkan ragga iyo dumarku ma wada seexdaan, dhib male, waxbay is yeeli mana, gacal isma cidhiirshe, iga saa iiga siko.
Adkaata. Haye.
Xaaladdu waa ammaano, waan ka sikaday. Halkii yareed buu iska soo jiibsaday, kii kalaa meelaha wareegay. Cabdilqaadirow, faynuuskiiba halkaa agteeda uu soo dhigtay. Halkaa wuxuu kasoo qaaday laba shay. Wuxuu sitaa markaa xadhig maaragtay meesha u sugnaa oo xadhkahan marka dhirta la beeraleyda markay beertaan, xadhka waxaa jira geedka lagu xidhxidho oo lagu toosiyo, xagga lagaga xidho, xagga lagaga xidho. Markaa xadhka badan ayaa u yaala, bacaha roobka u yaala, waxyaabo badan, alaabtii beerta ayaa qolka yar u taala. Intaa yare la jiifa maaha, inta kale xafash baa ka buuxa. Xadhkihii beeraha loogu talagalay xadhig ka mida oo saa isugu duuban ayuu mid halkaa ka soo saaray. Wuxuu soo yar qaabtay mindi yaroo ah mindi carabi, mindi la odhan jirayoo bir ahayd ayuu iyana soo qaatay. Soo istaag buu igu yiri. Madaxaygu soo istaagay, kii agteeda soo jiifay maaha, kii kale istaag buu igu yiri. Waxaa niyadeeda markaa kusoo dhacday, mindidan muu kugu qalan, xadhkahana uu kugu xidhxidhi oo bahaladii kuu sheegayna kulahaayeen dad baa wax cuna waaba iyaga.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkaasoo kalitaan uga boodeen, adeeroy aniga hay cunin, adeeroy inan yar baanahay, adeeroy agoon baanahaydii aan lahaa. Hal mar waxaan ku war helay halkaasoo kale aan taaganay, meel aan gala baan taaganahayo, kii agteeda jiifay waan ka dulbooday, wuu fadhiyaayo, uu fadhiistay kii.
Haye.
Kiina gacanna wuxuu ku haystaa mindidii, gacanna wuxuu ku haystaa xadhkihii. Markaasaa waxaan leeyahay, adeeroy hay cunin, aniga inan yar baanahay, adeeroy waxba maan sameyn, adeeroy iska keyda, adeeroy aan leeyahay oon qaylinayo. Kii anigu iska eegayo, kan hoosteeda jooga aanan arkaynba, indhahaygu mindidaa iyo xadhigaa iyo ninkaa horteeda soo taagan ay ku maqan yihiin. Ayaan hal mar waxaan ku war helay, Royalo, mataqaana?
Haye.
Iyo baartinayn iyo habeen dambe.
No, waxaan idin weydiiyey baartinaynku ha ii dambeeye. Baartinaynku horta ha ii dambeeye. Waxaan idin weydiiyey, imise hablood oo Soomaalida la kufsada? Yaa, imise hablood oo Soomaaliya la kufsada? Habeen walba waxaa maqashaan sheeko kasta, inantaa waa la kufsada, inantaa waa la kufsada, inantaa waa la kufsada. Weli miyaad aragteen intaas inane ama hablood ee la kufsaday mid cadaalad hesha? Ma aragteen? Yaa, Idinkan idin weydiinayaa, intaa hablooda sheekada habeen kasta ka sheekeeya ay yidhaahdo waa lay kufsaday, hal gabadhoo cadaalad hesha ma aragteen oo kule cadaalad baan helay, raggii baa lasoo qabtay, waa la xidhay, waa la dilay, waa la garaacay? Ma jirto. Ta ugu dhawaata ku tiraahda ninkii i kufsaday waa laga guuriyey weliba. Yaa ta ugu dhowi waa ta ku tiraahda ninkii i kufsaday waa laga guuriyey. Ilaahay hableyna Soomaalida ha u gargaaro. Ma garanayo, dad muslina waynu nahay, dad waxaanu nahay wanaagga inta badan isku sheego oo Soomaaliyeedoo sharaf sheegta baynu nahay. Haddana sababta ilaa intaasoo dhibaatay u dhacaan, I don't know, ma dareemi karo. Laakiin waxaan idinka codsanayaa caawa inaad si niyada ugu ducaysaan inta hablood ee sheeko soo dhiibtay iyo kuwa aynaan ogeyn ee la kufsaday, inaa u ducaysaan, because of waxa weeye damageka habeenkaa soo gaadho keliya ta maskixiyan iyo jidh ahaan ayaa wax badan nolosheeda kharibaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa walaalaheen iyo hablo kastoo jeceshiin iyo idinkaba iyo hableena Soomaaliyeed iyo qof kastoo, gabadh kastoo muslimada iyo gabadh kastoo xitaa qoladanka gaaladaba, gabadh kasta inuu Ilaahay dhowro. Waayo gabdhuhu waxa weeye ragga way ka jilicsan yihiin. Isaad weye, wax laga naxana weye, wax laga yaqyaqsoodana weye. Allah ha idin sharfo. Caawa intaasaan idin faraya, qof kasta markuu waqtiga salaada u kaco hablaha u duceeyo. I love you guys, waa idin jeclay. Wano tomorrow, insha Allah.